Wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, oo la hadlay warbaahinta qaranka Somaliland, ayaa shaaciyey in dalka ay ka jirto xaalad abaareed iyo biyo yaraani. Waxaana wasiirku uu sheegay in maalinta Axadda ah oo ku beegan 19-ka bisha Disembar 2021 dalka oo dhan laga tukan doono salaad roobdoon ah. Wasiirka oo amuurtaa ka hadlayay waxauu yidhi:
Maanta oo taariikhdu tahay 11-kii Jumaada al Uulaa 1443 taariikhda hijriga, kuna beegan 15-kii Disembar 2021-ka, waxaanu halkan ku shaacinaynaa shirkayagan jaraa-id in aan maalinta bishu tahay 19-ka Disembar, oo ah maalin Axad ah oo 3 cisho ay naga xigto, in aynu ka tukan doono salaadii roobdoonta dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Abaaraha iyo biyo la-aanta ina soo food saaray darteed ee weliba gobollada qaar si aada ugu habsaday, Ilaahayna aynu baryayna subxaanahu watacaala inuu faraj deg dega oo caajila Ilaahay inala soo gaadho oo Ilaahay raxmaadka inoo shubo. Marka waxaanu faraynaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda reer Somaliland iyo muslimiinta kaleba in ay isu diyaariyaan salaadii roobdoonta oo ay tukadaan 8:30 subaxnimo maalinta Axadda, bishuna ay tahay 19. Ka horna waxaanu faraynaa dadku inay toobad keenaan oo Ilaahay subxana wa tacaala toobad loo celiyo oo macaasida laga toobad keeno oo madaalimta iyo dulmiga dadku ay kala galeen ay ka dhex baxaan oo wixii dulmiga la celiyo. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku yihi subxaanahu wa tacaala: walow ana ahla alquraa aamanuu waataqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yagsibuun. Haddii dadka magaalooyinka degaa ay iimaan iyo taqwo iyo Alla kacabsi la iman lahaayeen, barakadii samada iyo arlada ayaanu u furi lahayn, oo samadana Ilaahay roobkii uu furi lahaa, dhulkana Ilaahay nabaadkii buu soo saari lahaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa inagu waajib ah in aynu istikfaar la nimaadno iyo toobad, iyo inaynu dulmiga iska celinno, iyo inaynu sakada iska bixinno. Waayo sakada oo la bixin waayaa waxay keentaa, ay sabab u noqotaa in roobkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga joojiyo. Marka xaaladda noocaasa ee xaalad abaareed ama xaalad biyo la-aan iyo gaadhgaadhisaar la galo, waxaa sunno mu'akada ah in salaada roobdoonta la tukado. Allahuma asqina alkayta waraxma walaa tajcalna min alaayisiin. Allahuma ina fi lbilaadi walcibaadi min aljuuci waldanki maa laa nashku ila ilayk, faarsil isamaa calayna midraara, arsil isamaa calayna midraara.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.